Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ninka Calijaabji ku jira waxaan ku idhi, waxaan u qoray farriin aan leeyahay: war Farmaajo Caliyo waa tegayaahe, xaqa aa leedahay u diyaargarow in lagu marsiiyo. Markaasuu warniyo abtirsigayga miyaada aqoon? Markaa leedahay Farmaajo hadduu ka tago oo baxo kuma sii noolaan kartid Muqdisho. Marka ay leedahay wuri abtirsigayga miyaad aqoon? Waxaan ku idhi, Calijaab ku jirow, miyaada aqoon abtirsiga Xasan Daahir Aweys? Ninka laan dheeraysan ma jiraa oo Hawiye ah? Shalay Khaliif Erigii Cabdikariin Guudaa dhegta soo qabtay, godkaasay geliyeen. Habargidirna way ku faraxday iyo Hawiye oo dhan, sababtoo ah adoo kale u ahaa biiriqaatow ahaa, inaan qadiyad lahayn uu ahaa. Sidaad adiga ugu shaqaynaysa Farmaajo oo Mariixaana ayuu Axmed Godone ugu shaqaynayay. Dadkiisana kama nixin, deegaankiisana kama nixin, dhiigna wuu daadiyey, ummadiisuna waa dhameeyey, haldoorkiisuna waa dilay, halkaasuuna ku dambeeyey. Waa nin reeciyo yaa ka laandheeraysan ayaa la cadde qole Habargidir oo ka laandheeraysan mataqaanaa? Ayaan le nin reeciyooba oo ree ayaa la ah qolo xaniyo ugu faani karta mataqaanaa? Adiguna nin reeciyoobaho ayaa la caddahaata oo cayra wax cid kaa xoog badan ma maqasha weligaa. Xasan Daahira waa 80 jir uu yahay ayaa looga xishooday ee birtaa lagu asli lahaa. Waxaa la is leeyahay isagaaba cimriyaho wakhtigiisu dhammaadee halkaas ka joogo. Waxaa la nacayaa oday 80 jir oo Habar Gidira oo ayaa la cadda ahaa birta lagu aslay. Waxaa kaloo isagu wuxuu doonaba ha aaminsanaadee looga xishoonayaa waa diinta Islaamka. Si qalad ha u fasirto, si qalad ha ugu dhaqmo, laakiin waa nin dukado ahlu salaada, waa oday shayba ciroolo ah oo ahlu salaada. Adigu laakiin waxaad tahay taariku salaad, aana diinta Islaamka aaminsanayn, weligii sajuudin, soomin, sajuudda dhulka dhigin, dukan. Waxaad tahay nin dadkiisa siisanaya wax yar oo shilimaada, gumaadkooda kalug lahaa. Waxaa lagugu tuhumayaa ood ku eedaysan tahay dilkii Cabdixakiin Dhigajuun. Waxaa lagugu tuhumayaa ood ku eedaysan tahay dilkii Jenaraal Galaal. Waxaa lagugu tuhumayaa rag badan oo sidaas wada ah inay gacantaada ku maqan yihiin. Waa iska warqabtaa. Marka waxa weeye, Farmaajo hadduu ka badbaado inuu cadaaladda dhedhimiyo oo uu baxsado, waa laga yaabaa tolkiisa inuu gadaal u galo. Adigu yaad u gelay gadaal? Tolkaagu waa kuwa ku raadinaye, yaad u gelaysaa gadaal? Anigu intaan ogahay, Caliyow, birtaa lagugu aslayaa. Hadalkaas maanta iga qor. Waxaase ku weydiinaya talo, ilmaha kumaaga hadday agoon noqdaan wax meel muu dhigta? Xaaraanta la boobayay waxoogaa muu xadday? Mise sidaadii afaanfaan iyo status ayaad waxaad haysa ku bixisay? Caliyow, reeciyownimo iyo reeciyaalnimo iyo ceernimo iyo habargidirnimo iyo hawiynimo ku badbaadi maysid oo Ilaahayga ogyahay. Waxaad doonta dib ka sheeg. Adigu waxaad tahay budo gaar u tuman. Tan ku saabsan inaad xildhibaan beesha Cayr u tartanto, anigu waxaan u arkaa haddii laykaa weydiiyo ama wax layga weydiiyo, taas cay aad dadka caynaysaan u arkaa. Kursi Gurceel yaalla ma kula tahay nin taariku salaada oo aan soomin oo aan salaadin oon Ilaahay aqoon oon nabigiisa Maxamed aqoon in ay Cayr soo siinayaan? Ma kula tahay inay siiyaan? Iska daaye, inaad hawaysataa cay ah. Sidaa darteed Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhintay isaga oo aayad qur'aana ama suuro qur'aana maanicay oo beeniyey oo yidhi ragga dumarku waa siman yihiin, waa Suuratu Nisaa. Kadibna maana arag meel uu ku toobad keenay. Maxamed Siyaad Barre culumow laayay Soomaaliyeed oo diinta u dhintay, meel uu kaga toobad keenna ma arag. Wixii ka dambeeyena siyaasiyiin Soomaaliya saasay ahaayeen, siyaas sheegtayaasha iyo ragga hoggaanka sheegta. Kuwa Calijaab ku jiray iyo Farmaajo la weerarayow, Reer Odgacow, reer Dhufdhacow, reer Iibaay Iibaayow, reer Bashuuqsiyow, waxaan leeyahay maantay toobada idin furantee, toobad keena, shacabkiina cafis weydiista. Haddaad iga diiddaan, Farmaajo meel kasta waa laga soo xiray. Farmaajo waa garbaday. Farmaajo nool ma jiro, ma tartami karo, waa ceedaysane lagu haysta dembiye waaweyn dalkanu ka galay. Cadaalad baa loo diyaarinayaa oo la horgeynayaa. Xaalku wuxuu marayaa caawa Villa Soomaaliya gudaheeda koofiya guduud baa difaac isugu jirta. Rumayso ama ha rumaysan, waa murugaysan yahay, wejigiisa naclad baa ka muuqata. Maalmihii wacnaa ee Farmaajo way dhammaadeen. Dadkiina dhinac ka raaca, cafisna weydiista inta aysan seefta idin qaadin. Waa Daahir Cala Sowada leh. Burcaa yaabtay, ha biqlaysooy.